Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Meeshan wax yaroo xayeysiis ayaan ka bixinayna hadduu Ilaahay may dhihin. Saaxiibada horta channelka ku xiran, kanaalka WhatsAppkaas ayaad kala soo xiriireysiin. Teeda kale, haddaa cashir aan Facebook soo dhigno, subscribe noo soo saara si channelka aad usoo booqatiin. Subscribe dhac noogu si haddaa hore ugu xirneed, noo share garay. Xagga Facebookana follow naga soo dheh. Marka maadaama aan 15 cashir aan ka bixino, lambar 1 cashiro wada sheekeysi oo English ah, lambar 2 English oo shukaansi ah, lambar 3 English form 4, history Africa ilaa European ilaa iyo Asia ayaan kaga hadli doonaa oo qaar waa qaadateen. Lambar 4 form 3 uu yidhaahday oo history oo Carabi ah oo Abubakar Sadiiq, rasuulka sal alay wasalam, dagaaladii ay galeen oo Beder iyo Quneym iyo Uxid iyo waxaas ah. Lambarka shanaad waa Carabi wada sheekeysi ah. Lambarka lixaad Carabi Aljasiira toos ah. Lambarka toddobaad luuqadda Sawaaxiliga oo wada sheekeysi ah. Lambarka sideedaad uu leeyahay silsilada taariikhda Islaamka iyo nabiyaashii oo dhan. Lambarka sagaalaad kutubka Arbaciinu Nawawi oo asagana aan dhammaystiri doonno insha Allah, aan ka cajisi doonin, oo xadiisyo dhowr ah oo ka tirsan yahay. Iyo lambarka 10aad ayuu leeyahay, lambarka 10aad xadiiskii xadiisyo kala duwan oo kala duwan uu leeyahay. 11 cashiro uu yidhaahday caafimaad oo sideed buug ah. Lambar 12 cashiro caafimaad ah oo tiro badan ayagana oo practical oo Carabi ah insha Allah. Marka 12aad waa cashiro caafimaad ee practical gudniinka wiilasha ah oo casri ah, qaab casri ah la isku tusaa hadduu Ilaahay maydhin. Lambar 13 xisaab miisaan leh oo kala nooc nooc ah. Lambar 14 wuxuu yidhaahday gabay oo Xadraawi iyo abwaano tiro badan, kusoo dhowow. Lambar 15 dhacdada caalamul islaami iyo guud ahaan sida Suudaan oo kale, Ukraine oo kale, ee Syria, waxyaalahaasaan kaga hadli doonaa insha Allah. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan idinka rajaynaa hadduu Ilaahay ma dhihin aad ninkii su'aal qabo WhatsAppkaas uu nagala soo xiriiraya, ninka kalena bal insha Allahu channelka soo booqda, website-ka iyo YouTube-ka. Hadduu Ilahay raali ka noqda, waxaad soo qoray YouTube-ka logodan weyn oo guduudan Cabdi Ooji, qaabkaas aad usoo gelinay, cashiradoo dhan way kuu soo baxayan insha Allah. Xagga Facebookna follow naga soo dheh hadduu Ilahay raali ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa cashirkii Sawaaxiliga, waa cashirkii 18aad. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro xagga YouTube-ka, saaxiibada channelka ku xiran, subscribe noo saara, like, commentiga, shareka hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad uga liidanaa subscribe-ka, marka inaad noogu dadaashiin 100%. Haddaad Facebook aad hori nagala noogu xirneedna, haddaad noogu xirneedna follow soo, haddii kalena ood hore ood ugu xirneedna waad mahadsanta, waa kusoo dhaweyneynaa. Noo sii share garay saaxiibada channelka ku xiran, gaar ahaan followga noogu dadaala saaxiibada channelka ku xiran. Qof walba igu soo share garaysta follow, 200oo qof, 300oo qof, ani follow waxa micno ay leedahay malahan. Marka dhagtaas iskaga haya hadduu Ilaahay may dhihin, follow gareeya, share gareentana wada. Marka insha Allahu xasidnimada ma fiicanin. Naftirkayga 500oo follow haddaa iisoo dirtiin, waa insha Allahu waa idin share garaynaa. Qof walbana inaan gacan qabtaan rajaynaa. Soomaalidana waxaa waa cadow ma ahan, waa dad iska gacan furan waa insha Allah. Xagga Facebookana ku dadaala, YouTube-ka qolada soo booqanaysana logodaas weyn oo gududan Cabdi Ooji, qaabkaas aad soo gelin insha Allah. Kadib way kusoo wada baxeen waxa wixii cashir ah. Cashiro nooc walbaa ku jiro, Carabiya ku jiro, Ingiliisha ku jiro, Sawaaxiliya ku jiro, political science ku jiro, waxaa ku jiro doorashadii Erdogan, waxaa ku jirto cashiradii oo Suudaan, waxaa ku jirto siiradii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam English oo dafatiran oo ayu nooc ah ku jirto oo English ah. Marka insha Allahu iyadoo Carabina waa wadaa, iyadoo Carabina waa wadaa, weli kanalka ma soo gelinin oo Abubakar sidii khudbadiisii iyo xilliguu xukumay waxaas oo dhan insha Allahu iyadana waa soo dhiga. Carabi tiro badan waa ku jira oo ayu nooc ku hadlayo. Marka insha Allahu dadaal waa dadaaleynaya. Swahili ayuu leeyahay,
Maswali majibu uu yidhaahday. Waa cashirkii 18aad, waa cashirkii 18aad. Marka e ayaan ka bilaabayaa. Habari uu yidhahday, habari yaa uu yidhaahday, subax wanaagsan. Habari yaa, subax wanaagsan. Asubuhi uu yidhaahday, kaka. Habari yako asubuhi, yacni subax wanaagsan. Kaka Cali, walaal Caliyow. Kaka walaal waa, Caliyow Caliyow waa. B, njema sana uu yidhahday, njema sana, waan wanaagsanahay, waan wanaagsanahay, waan wanaagsanahay. Njema sana, waan wanaagsanahay. Mheshimiwa uu yidhaahday, master waay, master Hamza aa laga wadaa. Mheshimiwa ayaa waxay tahay master Hamza. Na wewe, na wewe markaad maqashid marka walaal waaye. Na wewe, wewe walaal waaye. Markaan walaal aan leeyahay waa e. Salama kaka, waa ku salaamay walaal. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad leh. Salaam, waa ku salaamay. Kaka walaal, kaka walaal waaye. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay waa. Alxamdulilah, Ilaahay jala jalaalug ayaa akoonkan uuma ayay mahad u sugnaatay. B, ukona, ukona habari ya uu yidhahda. Ukona habari ya, waxaa akhbaar ah ma haysaa? Ukona habari ya, ukona ayaa waxay tahay wax akhbaar ah, habari ya walaal waaye. Leo maanta kaka walaal, leo maanta kaka walaal. Marka maxaan leeyahay? Ukona waxaa habari yako wax akhbaar ah, leo maanta kaka walaal ma haysaa? Marka waxaa la isku leeyahay ukonayako habari yako leo kaka, walaal wax oo akhbaar ah maanta ma haysaa? Markaasaa marka e ayaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay naam uu yidhaahday, haa. Naam maxaa waaye? Haa waaye. Nilisikiza, nilisikiza, nilisikiza waxaan dhageystay. Nilisikiza dhegeystay waaye. Idhaa, idaacadda BBC, BBC la yidhaahdo. Jana uu yidhahdo, jana shalay waaye. Usiku, usiku na shiki na lisiki uu yidhaahday. Yacni maadaama aan wax akhbaar ah aan dhageystay, nashili dhegeystay waa, yani shalay gal ayuu dhegeystay, xalay intii lagu soo celi uu leeyahay. BBC waa sax, wixii 8 saac maalmeed la dhegeysto le haddana habeenkii ku soo celisaa. Kasii gudub. Markaas uu leeyahay vita dagaal aa lagu yidhahday. Yacni markuu dhegeystay warkuu sii wada maho usika uu yidhahday nasili, yacni wuu sii wada soo ma aha. Markaasuu yidhahday vita dagaalka yamako uu yidhaahday, yamako gowlka, yacni gobolka wuxuu uu akhbaar uu ka hayo sheega moogtahay. Wuxuu leeyahay yamoka uu yidhahday, yamoka ya vita dagaalka yamoka uu yidhaahday gowlka Hiiraan, yacni yamoka gabal waay, vitana waa dagaal, yacni Hiiraan markuu dagaalka kululaa ka socday camal aa la sheegayaa. Marka gabal nin soo qaban karnaa. Inazotora uu yidhahday, inazotora siku, inazotora siku inuu ka daray aa lagu yidhahday dagaalka. Inazotora inuu ka daray waay. Siku maalinta, maalinta kasii dambeyso. Baada uu yidhahday ya siku, baada ya siku, yacni maalin maalin kasii dambeyso dagaalka xaraaradu sii yaran haya ka wadaan. Na siku yacni maalin maalin kasii dambeyso dagaalka waa aad iyo aad ayuu waxaa uu farax loogu gubtay. Marka B ayaan sii gelayaa. Mwanahabari uu yidhaahday, ma wanahabari uu yidhaahday, waa weriyaha sida uu sheegay. Mawana habari uu yidhahday, yani weriyaha sida uu sheegay. Alisema uu yidhahday, alisema u sheegay. Habariya ma malagoga habariya waxaa waaye weriye. Alisema siduu u sheegay. Kana kuna uu yidhahday, kama kuna uu yidhahday, ujeedo ay tahay. Kifo muxuu yidhahday? Dhamasho, dhimasho. Kifo dhimasho waaye. Na jeraha uu yidhahday, na jeraha
Dhaawaca. Sidaas carabi ahaan ay luuqadda isku bedelaysaa, na jaarixa iyo dhaawaca. Marka maxaan leeyahay? E ayaan gelayaa. Alisema uu yidhaahday, wuxuu sheegay waa yaa fiiriya. Alisema wuxuu sheegay idaa idaacaduu leeyahay dhaka welijeka dhika tirooyin waaye aan la cayimin, dhika tirooyin aan la cayimin dhaka uu yidhaahday weli jaruha uu yidhahday, weli jaruha iyo dhaawacyo aan weli la xisaabin karin. Ana uu yidhaahday wengi kuwa kale ah hadda lasoo sheego, ana wengi iyo tiro aan la cayimi karin ani wengi uu yidhaahday. Walanga dhuna uu yidhahday, walanga dhuna markaa leeyahay kuwa kale, dhuna uu yidhaahday ku geeriyooday, dhuna ku geeriyooshaa la dhahaa. Marka muxuu leeyahay? Kuna ku geeriyoosho. Marka negema kuwa kale, walangina ku geeriyooday, dhuko kuwo kale haddane. Marka maa macnaa kuwaha kale aan ka wadno ujeedadeeda maxaa? Markuu leeyahay oo nasema ahama waa ku celinayaa. Habari yako uu yidhaahday, subax wanaagsan waaye. Habari yako asubuhi uu yidhaahday, asubuhi maxaa waaye? Markaa subax wanaagsan kaka walaal Cali. B njema uu yidhaahday, waan wanaagsanahay sana walaal. Mheshimiwa Master Hamza, Hamzow ani wewe walaal. Salama kaka, waa ku salaamay walaal. Alxamdulilah, ilaah yaa mahad iskale. Markaas wuxuu leeyahay ukona habari ya, wax akhbaar ah ma haysaa? Habari ya uu yahay leo haddane maanta, kaka walaal haddane. Marka ukona habari yako leo kaka, wax akhbaar ah miyaa haysaa? Alisku dhahaa laaskeli waxaa la uko habari ya leo kaka, yacni wax akhbaar ah walaalkaygiyo maanta ma haysaa? Ee ayaan gelayaa. Naama uu yidhahday haa, nilisikiza waxaan dhageystay, nilisikiliza waaya, waxaan dhageystaa idaacadda BBC da naja shalay usiko aa lagu yidhaha usiko na nalishili, yacni waxay sheegtay shalay uu ka hadlay. Vito dhaawacyo, vito dagaal waaye, vito yaa dagaalka makoa, yacni gobolka waaye, gobolka la yidhaahdo Hiiraan, haddana Hiiraan ah. Inazorota siku inuu ka daray maalinta maalinta kadib inuu kasii daraayo, inazorota siku inuu kasii daraayo. Baada aa lu yidhaahday baada ya siku, baada ya siku markii lagu leeyahay ya siku, yacni maalin maalin kasii dambaysa dagaalka wuu xaraaradu sii yeelan haya camal ay ka wadaa. A B mawana habari ya uu yidhaha, mawana habari ya weriyaha habariya ee wanawaba weriyaha alsema sida uu u sheegay warka oo u dhacay kama kuna u jiro, kama kuna uu u jiri waay vifo dhimasho. Vifo waxaa la dhahaa dadka geeriyoodo oo dhaawaca aa la dhahaa vifo na uu yidhahda vikona waxaa jiro iyo jariha, yani jaarax wahajumu hawaat ilaa daa'iraatu min atar, yani af carabi ahaan u qalanta ergan jaarixu maadaama maqashid dhaawac waay. Hadda sida Ingilishka wound isaan dhahnaa. Marka alisema wuxuu sheegay waay idaacadda kadhaa u yidhaahday tiro dhacda ah, tiro oo cayineynin. Walijaruhi dhaawac meen, dhaawacmeen waa dhaawacmeen naameen ninga kuwa kale, naminga yacni kuwa kalaa jira oo dheeri ah. Walinga uu yidhahda haddane kuwa kale haddane dhuni dhuna uu yidhahda dhuna ku geeriyooday, dhuna ku geeriyooshaa la dhahaa.
Maxaa waxa ku geeriyoona maxay yihiin marka? Dadkii deegaanka ahay oo meesha ku rafaadsanay. Marka habari yako Subaki kaka Ali? Njema sana. Mwanashima Hamza na wewe? Salama kaka, alhamdulillah. Ukona habari yako leo kaka? Na nama lishili ziako indi idhaa BBC na jema usiku na shilisiki fito ya mako hira inazorota siku baada ya siku. Bi Mwanahabaria alisema kama kuna fiko na jeraha. Alisema adiyo daka welijeriho na wanegi waliinga dunia. Marka waa hagaag. Marka saaxiibada jalan ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, xagga Facebook ee followna soo dhaha haddaad nagu cusub tahay. Haddaad nagu cusbeyna, cashirada noo share garay ee hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda xagga YouTube-ka aad aadaysiin, subscribe-ka qaabka weyn, loogadaas weyn oo gudan Cabdi Oji, qaabkaas aad soo gelina loogadaas weyn, cashira ayuu noocaa ku jira insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad aad iyo aad uga soo falcelin doontaan. Marka qof walba cashirka uu soo gaaro hanoo sii share gareeyo insha Allahu tacaala. Ee xagga laabka iyo subscribe-ka aad iyo aad uga liidina insha Allahu. Xagga YouTube haddaad tagtiin, haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka dhac noo sii, like-ka, commentiga, share-ka noogu soo dadaala. Insha Allahu cashiro tiro badan waa ku jiraan. Qof walba oon arka aniga share gareynta oo xagga Facebook ah, insha Allahu followga waa u badina insha Allahu, kama hakran dooni. Idinkan sidoo kale waxba idinka dhibi maysa insha Allah. Waa sa aan usoo dadaalin usoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo isku soo noqod wanaagsan.